Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba warar wixiina soo gaadhay oon idinka soo tabin doono xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah golaha wakiilada Somaliland oo meelmariyey qaadhaan ay kaga qayb qaadanayaan abaaraha dalka ka dhacay. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo dood iyo falanqeyne ka yeeshay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Wasiirada arrimaha dibadda iyo ganacsiga ee Somaliland oo ka qayb galay shir lagaga hadlayo maalgashiga Somaliland oo ka bilaabmay waddanka Jarmalka. Dalladda Soonya oo shaacisay shirweyne dhaqaalo loogu uruurinayo bulshada abaartu ay saamaysay. Gurmad raashin iyo biyo iskugu jira oo la gaadhsiiyey dad ku soo barakacay koonfurta bari ee gobolka Sool. Magaala madaxda gobolka Awdal oo looga dabaaldegayo guusha xulka kubadda cagta Awdal uu ka soo hooyey tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. Qodobadaasi, daawadayaal, waa qaar ka mid a warkeena iminkii. Haatanna, daawadayaal, u diyaargarooba isagii oo dhammaystiran. Golaha wakiilada Somaliland ayaa meel mariyey qaadhaan lacageed oo 2 milyan ah oo mudane kasta uu kaga qayb qaadanayo gurmadka abaaraha Somaliland la soo gudboonaaday. Fadhiga golaha wakiilada Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa xaaladda abaarta iyo sida loogu baahan yahay in golahu ay doorkooda ka qaataan qaadhaanka gurmadka ka hadlay xildhibaan ka mid ah 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanay bulshada ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan hawshan gurmadka abaaraha loogu jiro. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Baashe Maxamed Faarax, oo gebagabadii fadhigaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaddiga mudane kasta uu kaga qayb qaadanayo qaadhaanka abaaraha, kuna dhawaaqay fasax ay goluhu geli doonaan maalmaha soo socda.
Waxaynu go'aaminay, xildhibaanadu go'aanka ku qaateen, 2 milyan oo 2 milyan in 3 bilood la jaro. Haddii loo baahda oo markaa aynu daraasad samaynana aynu kordhinno. Ilaa sabtidana goluhu waa fasax.
Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa dood iyo falanqayn xoog leh ka yeeshay siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Siciid Cabdilaahi Xasan oo si joogta ah golahaasi nooga soo warrama.
Fadhiga saaka ee golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha ee guurtidu iyagoo doodo kala duwan ka yeelanaya siyaasadaha wasaaradaha waxay maanta ka doodeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Xukuumadduna dee siyaasadda arrimaha dibadda iyadaa ka mas-uulaho meel walba oo danta Somaliland ku jirto oo aan distoorka iyo shuruucda ka hor imanayn inay garaacdo waa waajib. Shaqadeedina way waddaa, ama guddi ha magacowdo ama Carab ha u tagto ama UN ha ama AU ha u tagto, meel kasta ha tagte, shaqadeedu waa waddaa.
Guddidii uu madaxweynuhu u magacaabay ictiraafka, ictiraaf raadinta, qodobkaasi waxaan filayaa dee guddidaasi waa la magacaabo, malaa weli may howlgelin. Horta dee inay howlgasho waan soo jeedinayaa. Waajibaadkii loo la saaray ee ictiraaf raadinta waa inay ka howlgasho, waan soo jeedinayaa.
Marka anigu waxaan odhan lahaa qoladan guddidan la magacaabay, madaxweynuhu uu magacaabay, shacabweynuhuna uu mandate-ka siiyey, iminka dee ina metelaya ictiraafka inagu metelaya raadintiisa, inay meeshii ay ku habboon tahayba ay galaan.
Sidaa odayaasha xildhibaanadu sheegeen, cidda waxay nagaga xidhan yihiin in dee laga howlgalo waa waajib. Wadahadalkaas Soomaaliya iyo Somaliland dee in laga midho dhaliyo oo loo furfuraado oo magaranaysaa galaangal loo yeesho ee gududa u yeelato waa muhiim.
Waxaan soo jeedin lahaa dadka Soomaaliya joogay, Somaliland ka soo jeeda, Somaliland imashadooda iyo Somaliland sheegashadooda in la adkeeyo, oo haddii ay gaadhayso in qofka Soomaaliya Somaliland ka soo jeedaa markuu Somaliland ku soo noqonayo uu fiise ku soo gelayo, oo ninka Somaliland u dhashay Soomaaliya jooga markuu soo noqdo sida dalalka caalamka loogu joogo fiisayaasha inuu Somaliland ku soo joogo, maadaama uu ka soo hor jeedo dee maxaanku idhahdaa dowladnimada Somaliland.
Aragtiya lagu hadlay, dantuna ahayd sidii ictiraaf lagu heli lahaa. Bal Isticmaalo siyaasad degan oo macaan. Ictiraafka laga helaa waa kow.
Wasiirada arrimaha dibadda iyo ganacsiga ee Somaliland ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlayo maalgashiga Somaliland oo ka furmay waddanka Jarmalka. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo hayaa Cabdi Almiis.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Shucayb Maxamed, oo uu weheliyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka qayb galay shir ballaadhan oo lagaga arrinsanayay maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay 26 shirkadood oo maalgashayaal heer caalamiya, kaasoo ka dhacay magaalada Baarliin ee waddanka Jarmalka. Shirkan waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xubno ka mid ah ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna shirkan ayaa iyaguna waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu shirkana socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhammaanba khayraadka ku duugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khudbad dheer oo uu ka jeediyey goobtan ayaa waxa uu si ballaadhan uga hadlay fursadaha ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ku dhiiriyey shirkadaha maalgashadayaasha caalamiga ah inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay u diyaarisay Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee noociisa ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga qayb gasho dalka dibaddiisa. Dhanka kalena waxa ay wafdigu shir ballaadhan la qaateen qurbajooga ku dhaqan dalka Jarmalka, iyagoo kala hadlay arrimaha ku saabsan gurmadka abaaraha.
Wafdigii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo weheliyo guddoomiyaha wakaalada qurbajooga Somaliland ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Safarka wasiirka arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha wakaalada qurbajooga ay ku marayaan qaar ka mid a dalalka Yurub iyo qorshe howleedka wafdiga ay la qaadanayaan guddida odayaasha aqoon-yahanka jaaliyadda Somaliland ee dalka Denmark ayaa maanta gaadhay. Wafdigan oo hore usii maray jaaliyadda dalka Jarmalka iyo ujeedooyinka kulamada jaaliyadda ayaa ku qotamo xoojinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee guud ahaan qurbajooga Somaliland iyo qarankooda, kaalinta ay ku leeyihiin ka qaybgalka maalgashiga iyo horumarinta qaranka iyo dhiirigelinta doorka qurbajoogu ka qaybgalka gurmadka abaaraha, taakuleynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada Somaliland ee bari, dardargelinta shaqada guddida ictiraaf raadinta ee qurbajooga Somaliland ee wadamada Yurub, sidoo kale xidhiidhka iskaashi ee Somaliland la leedahay qaar ka mid ah wadamada la leedahay qaramada martigeliya qurbajooga Somaliland, gaar ahaan qaaradda Yurub. Waxaa sidoo kale xusid mudan in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire wafdi ballaaran uu hogaaminayo iskugu jirta ganacsato, mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jiray ay ka qayb galeen shirka maalgashiga horumarinta ganacsiga ee ka furmay dalka Jarmalka toddobaadkii lasoo dhoofo, ay ka qayb galeen shirkadaha waaweyn ee dalka iyo shirkado daneynaya maalgashi inay ka sameeyaan Somaliland. Waa Xasan Faarax Aqmaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland ayaa ka waramay muhiimadda Somaliland uu leeyahay shirkaasi uga furmay waddanka Jarmalka ganacsatada reer Somaliland.
Mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, oo waraysi gaar ah xafiiskiisa ku siinayay warbaahinta dowladda, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay habkii iyo hanaankii u qabsoomay shir dhowaanta lagu casumay Somaliland oo ka qabsoomay magaalada Berlin ee wadanka Jarmalka, islamarkaasina ay ka qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland iyo tiro ka mid a shirkadaha ganacsiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa dhacay bisha 10-keedii. Waxaa kasoo qayb galay dad 80 ku dhow baa kasoo qayb galay. Ugu yaraan 26 hay-ado kambani oo kambaniyada waaweyn ah ayaa iyaguna kasoo qayb galay. Ganacsato fara badan oo halkan ka tegtay iyo kuwo kale oo meelaha daafaha dunida markaa iyaguna iyagu waxa loogu maqnaa iyaguna dhinaca kale ka yimiday ayaa isugu yimiday halkaasi Somaliland ah. Halkaa waxaa la isku dhaafsaday warbixintii aynu sidnay ee ganacsatadeenu ay siday oo dhan bay halkii ayay kusoo bandhigeen. Waxa dalkeena yaalla ee loo baahan yahay in la iibiyo, sida xoolaha, haragga, kalluunka, beeraha iyo wixii lamid ah ayaa lasoo bandhigay. Waxaa lasoo bandhigay fursadaha ka jira dalkeenna oo ay ka mid tahay tamarta, macdanta, wax fara badan oo dalkeena ka jira oo la maal gashan karana waa lasoo bandhigay. Proposal wixii la hayay waa la isdhaafsaday.
Runtii si fiican buu dhacay, aad baan loogu faraxsanaa dadkii meesha joogay o dhan.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee Somaliland waxa uu beeniyey war ku soo baxay warbaahinta maxalliga, gaar ahaana jaraa'idka Foore, oo shirkaasi ka qabsoomay magaalada Berlin ee dhinaca ganacsiga ee lagu casumay Somaliland sidii uu qabsoomay wax ka sheegay. Dhanka kalena, mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed waxa uu bulshada kala duwan ee ku howlan howlaha ganacsiga ugu baaqay inay qaataan liisamada ganacsiga ee caddaynaya inay yihiin shakhsiyaad ama shirkado ku howlan ganacsi.
Waxaa jira dad badan oo liisamo u baahan, laakiin u arkaya inay adag tahay sida liisanka loo helaa. Waxaan leeyahay liisanku waa fudud yahay, si dhib yar baa liisanka lagu helaa, nidaam baa lagu helaa. Wax lacaga oo ay wasaaraddu qaadaa ma jirto. Keliya lacagta la qaadaa waxa weya waa lacagta cashuurta ee qofka, muxuu ahaa, liisanka cashuurtiisa weeyaan. Waxa intaasoo keliya laydinka qaadaya. Waxaan leeyahay soo doonta liisamada. Sidoo kale dadka aan liisamada haysanin dhammaan waxaan leeyahay maalin dhow kormeer baan iyo wasaaradda u baxaysaa. Cid kasta oo aan liisan haysan waxaa ku khasban yahay inuu liisan qaato.
Dalladda dhallinyarada ee heer qaran ee Soonya ayaa shaacisay shirweyne ee dhaqaale loogu ururinayo dadka abaartu ay saamaysay ee Somaliland, kadib markii guddoomiyaha dalladaasi uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa.
Hoggaanka sare ee dalladda dhallinyarada qaranka ee Sooyo oo hogaaminaya guddoomiyaha dalladda dhallinyarada qaranka ee Sooyo, mudane Siyaad Cumar Cali, ayaa shir jaraa'id ay maanta qabteen waxay ka hadleen shirweyne ballaaran ay u qaban doonaan guud ahaanba dhallinyarada, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo cid kastaoo ka qayb qaadanaysa sidii loo taageeri lahaa gobollada Somaliland ay abaaruhu ku dhufteen. Shirkan jaraa'id oo ugu horeyn guddoomiyaha dalladda dhallinyarada qaranka, mudane Siyaad Cumar Cali, ay ku wehelinayeen golaha sare ee Sooyo, waxaa ka hadlay guddoomiyaha, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada shirkani.
Baaqeenan ama kulankeenan oo ujeedadiisu maanta ay tahay sidaynu coddeer ugu muujin lahayn in loo gurmado oo la gacan qabto oo la taakuleeyo oo la badbaadiyo dadka walaalaheena ee ku nool gobolada bariga Somaliland ee abaarta afar jirsatay ku habsatay. Taasi waa baaq aan usoo jeedinayno dhammaan bulshada Somaliland meel kastoo joogaan, guda iyo dibad, dowladda iyo shacbiga iyo ganacsatada iyo dhalinyarada. Baaqaasi waa baaq dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan, guda iyo dibadba, aan rabnay inaan u gudbino. Walaalayaal, waxaan leenahay aan u gurmano oon badbaadino walaalaheena abaartaasi ku dhacday, sidii doorkii hore baynu u gurmanay dadkii walaalaheena abaarta lamidka ee galbeedku ku dhacday. Taasi waa baaqa guud. Waxaan si gaara weliba dhalinyarta u faraynaa: dhalinyaroy, maanta sidaynu uga qayb qaadana dadaalka ama gurmadkaasi waxay noo noqon doontaa wax qof kastaaba ku suntanaan doono. Qodobka labaad, waxaan halkaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan. Waxaan ku casuunay oon ku baaqnay kulan deg deg ah oo aynu ku taakulaynayno, oynu kulankaas fundraising ugu samaynayno, oynu aqoon isku weydaarsanayno. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacbiga Somaliland ee ku nool caasimadda, dhammaan shaqaalaha dowladda, dhammaan shaqaalaha kambaniyada kala duwan, ururada bulshada, ganacsatada, iskaashatada, habeenka ay sabtu soo galayso wiigan oo ku beegan 18-ka bisha in kulankaasi uu inoogu qabsoomi doono Mansoor Hotel, hadduu Ilaahay dhahdo. Taa waxaa xigay iyaduna dhalinyarada aan sida gaarka ula hadlayno, annagoonan ilowsanayn oo inala qaybsanayna farxadda iyo damaashaadka koobkii sida quruxda badan inoogu dhammaaday. Hambalya baan leenahay dhammaan dhalinyarada Somaliland meel kasoo joogaan, goboladii kasoo wada qayb galay ee Somaliland kulanadaha kala duwanaa. Hambalya baan si guud inay leenahay. Waxaana si gaara inay leenahay intiinii kaalmaha soo gashay, iyagana haddana hambalyaan leenahay. Laakiin maxaan iga codsanaynaa? Sidaa quruxda badan aad gamcaha isku haysateen ee isku daadahaysanayseen, aan isku daadahaysanoon u badbaadin oon ugu gurmano walaalaheena abaartaa ku dhacday.
Mulkiilaha hoteelka Summertime ee magaalada Hargeysa ayaa casuumado soo dhoweyn iyo dhiirigelin ah u sameeyey xulalka kubadda cagta ee Awdal iyo Saaxil oo koobkii kubadda cagta ee tartanka gobollada Somaliland isku haleelay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Axmed Saki Daahir Xasan.
Munaasibadan qada sharaftahayd ee uu mulkiilaha hoteelka Summertime Siciid Sheekh Cumar uu ku maamusay xulka gobolka Awdal ayaa ka qabsoontay hoteelka Green Palace ee magaalada Hargeysa. Munaasibadaasi ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiya, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda iyo xulka gobolka Awdal oo ay ka mid ahaayeen islamarkaana hogaaminayay barasaabka gobolka Awdal, maayirka.
Magaaladaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a madaxda ka soo jeeda gobolkaasi. Munaasabadaasi qada sharaftayd ee uu ku maamuusay Siciid Sheekh Cumar, mulkiilaha hoteelka caanka ee Summertime, ayaa waxaa ka hadlay Amaal Xaaji Miisaan, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Ali Ayaanle oo ka mid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmake Axmed Maxamed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, barasaabka gobolka Awdal. Dhammaantoodba waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen xulka gobolka Awdal ee ku guulaystay horyaalka sanadka ee ciyaaraha gobolada Somaliland, waxaanay uga mahad celiyeen mulkiilaha hoteelka Samarta.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Siciid Sheekh Cumar oo ciyaartay oo gobolka Awdal u fidiyey qada sharaftan iyo mas-uuliyiinta kale ee ku jirta Siciid. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ciyaartooga gobolka Awdal iyo dhammaan sideedii kooxood ee isugu yimiday magaalada Hargeysa si ay ugu ciyaaraan gobolada.
Waxaan mahad gaar u fidinayaa walaalkayga qaaliga ah ee garsay inuu gobolka Awdal casuumad u fidiyo. Yaad filaysaan, yaad sugaysaan? Waa mulkiilaha hodheelkan qaaliga ah ee maasha Allah ee Summer Green Palace, waa Saciid Sheekh Cumar oon mahadnaqayno, waayo waxaa la yidhi: "Man laa yashkuru naas laa yashkuru Allah."
Walaalkeen mulkiilaha Summertime Siciid, waan ku faraxsannahay runtii. Cunto un maahin, kulley in la isdhex galo weyaan ujeedada ugu weyn. Xulkan gobolka Awdalna runtii jihaad bay usoo mareen kaalinta maanta ay galeen. Saddex wax baa lagu tartamayey. Mid waan signay oo basketballka oo semifinal bayaan ku hadhnay. Orodadii gobolkaa qaaday Awdal, kubaddii cagtana gobolkaa qaaday.
Dhammaantiin waxaan idinku hambalyaynayaa inuu inoo soo dhammaaday koob wanaagsan oo inoogu soo dhammaaday caafimaad iyo nabadgelyo, isla markaana aad idinku hanataane. Waa taariikh weynood ummadda gaar u yeelateen. Qofba maalin buu taariikhda meel kaga suntamaa. Cidda maanta ku guulaysatay koobkii iyo wanaaggiyo gobolka Awdal gaar baan ugu hambalyaynayaa.
Salaam kadib, runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta in saaxiibkay Saciid uu ku casuumo gobolka guddoomiyaha ka ahaa xafladda quruxda badan oo ah guushii ay keeneen dhalinyarada maanta halkaa joogta ee taariikhiga ah oo aan u hambalyayn, runtii aad ugu hambalyaynay. Khaasatan waxaan doonaya maanta inaan gaar u soo hambaleeyo goolayaha gobolka Awdal oo la yidhaahda aad baan mahadsantahay.
Waxaan ugu horreyn halkan uga mahadnaqaynaa Siciid Sheekh Cumar Yuusuf oo marti sharaftan maanta halkan isugu keenay, isna koobkii casumaadaha qaaday ayaan mahadnaqaynaa. Waa goor gaaban, waqtiguna dee in badan fadhiyeen. Hambal iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Mahadcelinayaa mulkiilaha Green Plaza iyo Summertime, ganacsade Siciid Sheekh Cumar, xafladan qiimaha leh ee qadada ah ee uu maanta halkan ku maamusay ciyaartooyda guusha iyo koobka qaaday reer Awdal. Waxaan kaloo mahadcelinayaa dhammaanta kasoo qayb gashay. Waan u hambalyeynayaa kooxda reer Awdal, hadday tahay tababarahooda qiimaha leh iyo hadday tahay isuduwaha maalmaadeerka nahayba. Dhammaantiin aad iyo aad runtii aad u mahadsan tihiin. Waan shalayna waan idila joognay, markaad guusha qaadeenna garabkiina aanu ahayn, maantana waan idin dhex joognaa.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka
Aad baan idinkana idinku hambalyeynayaa. Anna waan is hambalyeynayaa, Soomaaliyana waan hambalyeynayaa.
Halkaasi ka hadlay Siciid Sheekh Cumar, mulkiilaha hoteelka Summertime, waxaanu ku soo dhoweeyey hoteelkiisa.
Dhammaan marti sharafta iyo ciyaartooga guusha soo hooyey waxaan leeyahay, anigoon hadalka badinin, ku soo dhawaada Hargeysa iyo Summertime Group iyo guushaad qaadeen, iyo insha Allah idinkoo mar labaad iyo mar saddexaadba qaadi doona.
Gabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga talada dalka iyo hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Halkan waxaan idinku nimid inaan ku hambalyeyno guusha ciyaartooyda Awdal gaadhay, anoo ka wakiila dhammaan xisbiga Kulmiye iyo xubnihiisa madaxweynuhu kow ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo inta ciyaaraha jecel iyo inta isdhexgalka jecel iyo inta Somaliland jecel, anoo ka wakiila, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Geesta kale, Mulkiilaha hoteelka Summertime Siciid Sheekh Cumar ayaa casho sharaf ku maamusay xulka gobolka Saaxil, taasoo iyaduna ka qabsoontay hoteelka Green Palace, waxaana ka qayb galay maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolkaasi Saaxil, xildhibaano ka mid ah aqalka golaha goortida iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casuumay. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka magaalada Berbera iyo golaha goortida, waxaana dhammaantoodba ay tilmaameen sida loogu baahan yahay in ciyaaraha dhallinyaradu ay halkaasi kasii wadaan.
Maanta bartaa aad soo gaadheen inaad horey uga sii socotaan maahina inaad dib uga noqotaan aan ku talagelina. Halkan aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa maamada gobolka oo hawshoodii iyo ubadkeygii uga timiday siday dhallinyartaa u dhiirigelin lahayd.
Hudheelkan aynu joogno oo runtii aynu odhan karayno dee waxaan cunno iska daaya araggaa bay nagu filan maalmaanaya hugaaguna kula barya tagaa baa leedahay. Wallaahi haddaanu xitaa cashayna siinin, waxay nagu filan hudheelkan quruxdiisa iyo sida loo qaabeeyey, sida loo shaqeeyey. Siciid iyo mahadnaqiisa markaan dhaafo, ugu horeyn caawa xafladdan nagaaska leh Siciid baa inoogu deeqay inaynu ku daasho daashoonno, iskuna weydaarsanno fikradeenna, isu mahad celinno.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa bulshada gobolka ku dhaqan uga mahad celiyey sidii fiicneed ee ay u martigeliyeen xulalkii kubadda cagta ee gobolada Somaliland ee ku sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaa mar kale warkaasi inoo haya Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Maxamuud Deeq Ismaaciil Cilmi Warfaa, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, oo shir jireed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa shacabka ku nool caasimadda Hargeysa waxa uga mahad celiyay hanaankii wanaagsanaa ee uu martigeliyeen tartankii koobka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee maalintii shalay lagu soo gabagabeeyey garoonka Hargeysa Stadium ee ku yaala magaalada Hargeysa. Mudane Maxamuud Deeq, barasaabka gobolka Maroodijeex, sidoo kale waxa uu hambaliyey bogaadin diray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sida hagar la-aanta ah ee ay u taakuleynayso dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolada bariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida dareen kale ee damqashada leh ay ugu gurmadeen dadkooda abaaraha adag ay saameeyeen, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ganacsatada iyo cid kastoo wax ka geysatay sida yara dhiiranaanta leh ay ugu horeen dhaqaalahooda uga gacan geysteen, kuwaana aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa reer Maroodi Jeex ama Hargeysa. Saynu hore isugu sheegnay, ciyaarihii gobolladu innagay maxsuul noo ahaayeen. Sida wanaagsan loo soo dhaweeyey, sida nabadgelyada looga shaqeeyey, sida quruxda badan dadkaa loo gacan qabtay oo wax qarsoon aan ahayn, taa reer Hargeysa waan uga mahadcelinayaa. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay. Arrinta yaree dhacday waxay ahayd accident. Accidentku waa dhaca, intaa yaroo baadhada intaasina waa wax dhaca, waa laga wada hadlay, waa la iska raaligeliyey. Taana aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay gobolka haddaynu nahay Maroodi Jeex, abaaruhu dalkao dhan bay hayaan, gaar ahaan Maroodi Jeex lafteena abaaro badan baa ka jira oo degmooyinka laga soo qaylinaya. Gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex waxaan leeyahay, innagoo abaarihii guud ahaan ka qayb qaadanay, tii gobolkuna waa inoo taalla. Isxilqaan ha la sameeyo, gobol ahaan aan isugu tashano sidii abaaraha gobolkeena wax uga qaban lahayd. Idina waa laydinka baahan yahay.
Gurmada raashin iyo biyo iskugu jira ayaa lagu soo warramayaa in guddiga abaaruhu ay gaadhsiiyeen ilaa 2000 oo qoysdad gaadhaya oo ku soo barakacay koonfurta bari ee gobolka Sool, sida uu warbixintan noogu soo diray Barkhad Cumar Axmed oo haatan ku sugan magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.
Xilli ay abaaro ba'ani ka jiraan guud ahaanba gobolka Sool ayaa guddida abaaraha ee qaranka ee gobolka Sool ay weheliyaan qaar ka mid a warbaahinta kala duwan ay deeq raashinaa gaadhsiiyeen deegaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada Falidhyaale, Hadhwanaag, Boocame iyo deegaanka Buulal oo dhammaantoodba ka tirsan dhanka koonfur bari ee gobolka Sool. Markii aanu gaadhnay deegaanadaasi, waxaa xaaladda abaareed ee haatan ka taagan uga warbixiyey guddida abaaraha odayaasha ku dhaqan deegaanadaasi, iyagoo sheegay in dadka halkani degan ay isugu soo barakaceen gobolada Togdheer, Sanaag, Sool iyo weliba Bari iyo Nugaal.
Anigu waxaan ahay dadkii Sanaag ka soo guuray Ceerigaabo.
Dejinta Ceerigaabo ee Sanaag, Daalo iyo inta u dhow, anigoo ka soo guuray ka warbixinaya sida dad iyo duunyaba faleen. Haddee Raboocana jooga subaxan saaka, waxaan idiin sheegayaa inaannu nahay dee dad soo hayaamay. Wixii aanu la soo hayaanayna waxna xaggii baanu kaga nimi, waxna jidkaanu kaga nimi. Waxaan basarsanayna haddeeraannu la joognaa. Wax la cunona male, wax la maalona male. Mar shalay Boocane timi oo tiri raashinkii baa gaadhigiinna furay nagala cararay, oo Boocana caawiyo raashin siiyey oo gaadhi la saaray oo alaankaa tiri gurigiina garan maayo meelay ahaydba. Alaanka aan cid loo hayn shalay galabuun dee wax la yidhi guraa la geeyo. Waxay tidhi ninkaygiina inayadiisi garan maayo, anna iska garan maayo, garan maayo meelaan ka imi garan maaye, halkan idhiga oo iska taga. Naa gurigan joog baa lagu dhigi maya, alaankaa cid looma hayo.
Ka soo guuray degmada Dararweyne oo ka mid ah Ceerigaabo. 18 habeen dadkii anigu wax soo lugaysiiye baan ahay. Wax nololaan meesha ku keenay degmadan Boocane waa laba rati yaa nolol ku keenay. Haddii ebaid maayo adduunna wax fiican oo raganimaysteen baanu ugu imi. Haddii ay sidaasa anna warbixintaydu tahay.
Caasho baa la yidhahdaa, Caasho Maxamuud Cali. Waxaan ka soo guurnay Fiqufiliye, Fiqufiliyaanu ka soo guurnay. Abaar baana heshay, xoolihii geel iyo ari waa witiiti, way naga dhammaadeen xoolihii, witiiti baanu nahay hadda.
Sheekh Siciid Axmed Cadare oo ka mida guddida taakulaynta abaaraha ee qaranka ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyay deeq raashin ah oo ay soo gaadhsiiyeen dadka ay abaartu barakicisay iyo cidda ka soo bixisay, isagoo qaylo dhaana u diray qurbajoogga, ganacsatada iyo bulshada kala duwan ee gobolka Sool inay meel uga soo wada jeestaan si gacan bini'aadanimo loogu geysan lahaa dadka abaaruhu
Taakulada abaaraha ee Somaliland ayaa soo dhiibay raashinkan. Waxaynugu soo wareejiyey annagoo ah guddiga taakulada abaaraha ee gobolka Sool. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii hawshaa ka soo shaqeeyey, oo ay ugu horreeyaan guddoomiyaha guddiga taakulada iyo dhammaan raggiisa xubnaha ee la shaqeeya, oo ay ugu horreeyaan culimmada iyo wasaarada iyo dhammaan dadka howlaha gacanta ku haya. Waxaan halkan uga dirayaa baaq maamulada, gaar ahaan maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland oo dadka meesha yimi ay ka kooban yihiin. Waxaan leenahay ummadda tan waa shacabkiinnii. Maanta waxaa haysata xaalad adag. Waa dadkaad cashuurta ka qaadanayseen, waa dadkaad magacooda waxaweye wax ku doonanayseen, waa shacabkaad ku xisaabtamayseen. Maanta meesha ay yaallaan maaha meel lagu sii daawan karo. Maanta waxaannu ka sheekaynaynaa waxa weeyaan xoolo iyo naftaa loo baqaya haddaan Ilaahay subxaana wa tacala ummaddan u keenin.
Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Dad ka soo barakacay abaarta ku dhufatay deegaanada Somaliland ayaa lagu soo warramayaa in deegaano ka mida gobolka Gabiley lagu gaadhsiiyey deeq isugu jirta bustayaal iyo agab kale. Dhambaal amuurtaasi ku saabsan waxaa magaala madaxda gobolka Gabiley nooga soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim.
اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أنزل علينا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما سحا طبقا مجللا يوم الحاجة يا رب العالمين.
Maayarka degmada Gebile Aamiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ayaa deeq qalabka dhaxanta laga gaashaanto u gaadhsiiya dadka abaaruhu saameeyeen ee gaadiidka kala duwan kasoo dungureen gobolada bari ee lasoo gaadhsiiyey gobolka Gabiley, iyadoo guud ahaanna maayarka degmada Gabiley ay maanta u samato baxeen dadkaasi oo deeqahaasi kala duwan ugu qaybiyeen deegaanada kala duwan ee ay dadkaasi soo gaadheen ee hoos yimaada gobolkani Gabiley. Abaartan ayaa guud ahaanba gobolada bari saameynta ballaaran ku yeeshatay ayaa dadweynihii ku dhaqanaa guud ahaanba ku sugan yihiin gobolkaasi Gabiiley, waxaana maayarka iyo uqaasha gobolka Gabiley hadaladoodii.
Deegaanka Kalabaydhka oo runtii aanu maanta u joogno ukuurgelidda xaaladda dadkii ay abaartu bariga ka soo rartay ee u soo hayaamay gobolkan Gabiley, oo aannu maanta runtii xaaladdoodana soo indhaindhaynaynay, isla markaana aanu wixii awooddayada ee runtii ay u baahan yihiin oo dhaxan xun baa dhacasa, Runtii dee dadku bannaanada aad arkasaan unbay gawaadhidu dhigeen, cidlay degan yihiin. Markaa baco caawo ay ku seexdaan iyo bustayaal iyo dharba wixii loo heli karo runtii aanu u keennay. Halkan iyaga waxaan uga mahad celinayaa dadweynaha gobolka oo runtii aad iyo aad iyo aad si qiimo leh dadka u soo dhoweeyey, ay aad uga mahad sheeganayaan. Dawada ka arkaya dhibaatada meesha ka taagan, xoolihii oo dhintay oo meyda ayaa runtii meeshaynu marnaba aynu ku arkanaa. Wax gawaadhidaa lagu soo siday dee itaal ku soo dhinta iyo wax marka halkan la keenaba runtii dhinta. Ilaahay baynu marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baynu abaarta inaga soo furto aynu weydiisanaynaa oo dadkana u soo gurmado.
Deegaanka Hulluuq iyo Carrayaanbo oo ka tirsan degmada Arabsiyo oo dadkii ay abaartu keentay halkan baabuurta ku soo daadisay oo ay dhowr maalmoodba halkan yaaleen dawadii.
Meel aan baad lahayn baa qaarkood la dejinayaa. Dadku hoy ma wataan oo wad aragtaana way jilicsan yihiin. Xilli dhaxanba aanay dhacaysan way kusoo hagaageen. Carruurihii yarraa markaanu aragnay deetana waa laga adkaysan waayey. Degmada Arabsiyo oo isku duuban dhammaanteed waxay garatay in gurmad loo fidiyo dadka.
Tiim mobile ah oo caafimaadka dadka ah in loo soo diro oo dawado iyo dawadooda ah oo gobollada kale dee abaaruhu markay ka dhacaanna loo diro si caadiya ah. Marka wasaaradda caafimaadka, marna anigoo ah dee sarkaal caafimaadka ka mid ah, marna dadkii gobolka ka mid ah, horta waxa weeye wasaaradda caafimaadku in ay gurmadka tiimka mobileka ah ee u wareega inay noo soo dirto.
Dadkeenni waa walaalaheen. Marka waxaanu jecelnahay inaad hawshaasi wasaaradda caafimaadka dee ka soo qayb qaadataan. Ta ugu sii ba'an ee usii daran waa hugii iyo hoygii meesha, xitaa taandhooyin haddii loo helayo in taandhooyinkaa loo keeno dadka ayaanu ka codsanay.
Dhib lama gaadhsiinin, wax dhiba lama gaadhsiinin. Waxaana ka soo gurayna guuxaa sideed geedina waan soo guur.
Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay marka hore, marka labaad maayirka Gabileyna mahad labaad baanu celinaynaa. Waxaanu u celinaynaa intiina taageertan, mahad baanu celinaynaa. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa dowladda Somalilandna, mahad baanu u celinaynaa. Waxaanu leenahay dadkan isu yimid ee soo guuray ee barakacaa, waxaan leeyahay aad iyo aad taageero badan ha la siiyo. Dhaxan bay ahayd, bustayaashii, bacihii, wax alla wixiina maayirkii Gabiley baa noo keenay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maayirka degmada ee Gabiley. Wallaahi dadkuna aad bay noo soo dhoweeyeen. Maayirka alaabta aynu guddoonsiiyeen ee dhaxanta waxa weeyaan carruurta iyo koodharka iyo waxa weeyaan caawa iyo alaabta iyo dhammaan bustayaasha, dhammaan adeegyadan ay noo fidiyeen, waxaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka.
Wararka kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Guddida ay ku midaysan yihiin beelaha dega gobolka Maroodijeexa galbeedkiisa iyo waqooyigiisa iyo gobolka Saaxil ayaa waxa ay maanta la kulmeen beel ka mida beelaha dega degmada Gabiley, islamarkaasina beeshaasi oo sheegtay in ay taageero hiil iyo hooba la garab taagan tahay murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga talada haya Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Kulanqada ah oo ay yeesheen labadaasi guddi amase labadaasi deegaan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa gabagabadii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan sidii loo taageeri lahaa murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga talada haya Muuse Biixi Cabdi. Hadaladii munaasabadaasi laga jeediyeyna waxa ay u dhaceen sida tan.
Muuse Biixi Cabdi, murashaxa xisbiga Kulmiye ee aanu maanta halkan ololihiisa ku jirro, halgankii gobonimo meelo badan ka soo joogay, kaas ayaanu wadnaa ee ma aha qof aanu idin leenahay iska doorto uun, waa mujaahid.
Xisbiga Kulmiye, musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, haddaanu nahay beesha Akisho.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa oo aanu doonaynaa inuu soo baxo Muuse Biixi, inuu soo baxo, taageeradiisana waa taanu maanta u joogno.
Aniga oo ah xildhibaanka maaragtay beelaha Akisho, waxaan gebi ahaantayo isku raacsannahay oonu taageersannahay oo waan maaragtay aanu doorashadiisa aanu maaragtay xagga hore ka gelaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Beelweynta Akisho ee maanta halkan martiqaadka aan isugu nimid, taageerada Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xusbiga Kulmiye ahna madaxweynaha mustaqbalka ee soo socda, waxaana arrinku ku dhammaaday guul iyo afgarad.
Afka aan ku hadlayo anigu waxa weeye waa kii Dan iyo Duco, guddiga Dan iyo Duco ee Saaxil weeye.
Go'aan bay gaadheen. Go'aankay gaadheen waxa weeye inay taageeraan Muuse Biixi Cabdi, inay taageeraan.
Hawshaa doorashada soo saarista musharaxa madaxweynaha mustaqbalka ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inaan loo kala hadhin, aan loo kala hadhina, sidaa gacmaha laysku haysto. Annaguna waanu ka guddoonnay guddi ahaan.
Aqoon isweydaarsi ku saabsan doorka warbaahintu ay ku leedahay xilliyada doorashada ayaa magaalada Burco loogu soo gebagabeeyey qaar ka mid a warbaahinta ka howlgasha gobolka Togdheer, sida uu warkan noogu soo diray Siciid Saleebaan Nuur oo nooga soo warrama magaaladaasi.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa maanta ka qayb galay xidhitaanka tababar muddo 2 casho ah suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Togdheer uga socday Hotel City Palace ee magaalada Burco. Tababarkan ay soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ee Kabaal ayaa waxaa warbaahinta lagu barayay doorka uu suxufigu ku leeyahay doorashooyinka iyo habka uga wartabin lahaa waqtiyada doorashada. Gudoomiyaha hay-adda wadaniga ee Kabaal Maxamed Jaamac Ismaaciil iyo Jamaal Jaamac oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta hay-adda ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay tababarkan iyo sababihii ku kalifay inay qabtaan.
Seminaarkan lagu qaato waxaana nagu kalifay waxaan u baransiiyey baahayaha ka jira dalka maanta ugu badan ayay ka mid tahay tan. Wax badani way jiraan, laakiin waa ka mid.
Kale ahayd aqoon waa lahaydeenoo waan hubaa, laakiin aqoontiiba lasii kordhiyey, waxbaa lagu dardaray. Aqoontuna badanaa labay u kala baxdaa: wax kugu cusub oo gebi ahaanba aanaad hore u arag, iyo waxaad tidhahdo haa madaxa u ruxdo oo sidaas.
Khabir Yuunis Cali Nuur iyo suduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Togdheer Yuusuf Ibraahim Warsame Ilka Case oo ahaa macalimiintii bixinayay casharada in loo baahan yahay in kor loo qaado tayada warbaahinta, islamarkaana suxufiyiinta kula dardaarmay inay ka muuqato aqoontii ay barteen.
Maxaa loo baahan yahay iminka oo waqtigii la gaadhay tiradii korodhae inaan tayadiina haddaba bedello oon saxaafadeennii tayaysiino. Tayadu ma aha in madbacdo fiican iyo telefishinno qurux badan aan samayno. Capacity buildingkiiba aqoontii suxufiyiintaa ka mid a in la tayaysiiyo, xogtii iyo xogbaadhkii iyo sugnaanshaheegii baa ka mid a, saxaafaddii xogbaadhkaa ka mid a, sharciyadii iyo qawaaniintii anshaxii baa ka mid a, inaan saxaafadba caalamiya oo horumarsan oo la aqoonsado in aan samay.
Ujeeddaduna waxay ahayd sidii halkan maalintii horeba aada noogu timi, dadka saxafiyiinta ahi inay aqoon u yeeshaan ama ay fahmaan doorka ay ku leeyihiin bulshada kow. Arrinta labaadna waxay ahayd sidii mawduucyadan xasaasiga ah ee u baahan taxadarka iyo dhexdhexaadnimada iyo mas-uuliyadda culus, sidii qofka saxafiga ahi habkii uu u mari lahaa ee uu shaqada u hayo uu mas-uuliyaddeeda u gudan lahaa.
Cabdisataar Cabdulaahi Cali oo ka mid ahaa suxufiyiintii ka qayb qaadanayay tababarkaasi ayaa ka dareen celiyey aqoonta ay ka barteen tababarka.
In waa tababarkii aniga igu horreeyaan Burco ku galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay 9 sano kadib anoo wariyaa markii aan bilaabay saxaafadda in ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja intii Kayse Axmed Digaale uu sarkaalka ka noqday guddoomiye ku-xigeenkaabuu soo gaadhay gobolladan bari tababaradooda, laakiin hore umabay soo gaadhi jirin.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan ayaa soo dhoweeyey tababarkan ay suxufiyiinta u qabatay hay-adda wadaniga ah ee Kabaal, islamarkaana ku booriyey suxufiyiinta in casharadii ay qaateen ku dabaqeen shaqadooda.
Waan idin soo dhaweynayaa, waana soo dhaweynayaa aqoonta maanta aad baranaysaana. Horta media wax yaroo fudud maaha, tanna weliba waa tu xasaasi had iyo jeer laga cawdo. Waa the role of the media in the electoral process. Waxa weeye waa kaalinta aynu ku leenahay waktiga doorashooyinka, oo waxyaabaa lagu kala cawdo, xisbiyadu ku kala cawdaan, dowladdu ku kala cabato. Inaad topic-aa qaadataan weliba waktigan xaadirka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan iskula talinayaa in horta casharadan iyo duruusta laydin siiyey, rugcadaabaa idin siiyey, wax wanaagsanna kolley waan u malaynayaa dee way u badanta inaad ka faa'iideen. Waanan arkayaa intiinii ka qayb gashay waa intii ugu mudnayd ee gobolka joogtay.
Siciid Saleebaan Nuur, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan oo siyaasi wasiir hore uga ahaan jiray Somaliland ayaa lagu soo warramayaa in uu iska casilay Wadani.
Cabdirasaaq Cali Cusmaan oo ka mid ah haldoorka xisbiga Wadani ayaa maanta ku dhawaaqay inuu iska casilay xubinnimadii xisbiga Wadani, taasi oo uu ku sababeeyey cadaalad darro iyo isdabamarin inay ka jirto xisbiga Wadani, arrintaasina ay noqoto mid ii qalmi weyday, waa sida uu hadalka u dhigaye. Sarkaalkan oo sanadkan horaantiisii ku biiray xisbiga Wadani ayaa ka mid ahaa siyaasiyiintii mugga weyn ku leh dadka reer Odol. Cabdirasaaq Cali Cismaan oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland kana soo shaqeeyey xukuumadihii kala duwanaa wuxuu ugu horeyn baaq u diray dadweynaha reer Somaliland ee dalka iyo dibaddaba ku nool inay soo taakuleeyaan abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland.
Ummadda Ilaahay inuu abaaraha ka soo furto oo Ilaahay unbaa gacantiisa lagu dhargaayay. Ilaaha weyni uu ka soo furto uma raxmadda Ilaahay u sii daayo. Ummadda Ilaahay unbaa dergin karaa, Ilaahay unbaana ka qaadi karaa, cid bilaadan kama qaadan karto. Taa Ilaahu naga aqbal baan leeyahay.
Cabdirasaaq Cali Cismaan ayaa ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey ujeedada uu isaga casilay xisbiga Wadani. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaanan ka tirsanaa xisbiga Waddani oon galay sanadka horraantiisii. Xisbigaa waxaan u arkayay xisbi cadaalad, horumar oo hiigsiga horumarka dalka inuu noqonayaan u arkayo, cadaaladna ku salaysan. Mar walba dee markaad dhex gasho, meel walba markaad dhex gasho umaad ogaataa. Waan dhex galay, waxyaala badan baan ku arkay. Markaan si fiican usoo daraasad ugu soo sameeyey xisbigaasi, waxaan ku arkay cadaalad xumo, inuuna hanan karin madaxweyne doorashada madaxtinimada qaranka. Waayo markaad cadaalad isagoo dibadda jooga cadaalad xumo aad ku aragto, de markuu qabsado ummadda ma wadi karo. Taa ummadda Somaliland inuuna wadi karin baan ogaaday. Kadib markaa waxaan go'aan ku gaadhay, anigoo xisbiga golihiisa dhexa ka tirsanaa, waxaan go'aan ku gaadhay inaan xisbigaa iska casilo, golihiisii dhexe iska casilo, maadaama aan ku arkay ififaale iga soo baxay cadaalad xumo. Markaasaa darteed xisbigii golaha dhexe ee Waddani maanta laga bilaabo waan iska casilay, Ilaahay dhaa.
Maaha markii ugu horeysay ee xisbiga Wadani ay iska casilaan xubno ka mida xisbigaasi, iyadoo ay maalmihii ugu dambeysayna iscasilaadahaasi xisbiga Wadani ay soo badanayaan. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saacadaha soo socda, waxa aan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.